Salaatu listikhaara waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salawaadka iyo cibaadaadka aadka u qiimaha badan oo tusinaya qofkan Allah inuu ku xiran yahay, uusan asbaabta iyo awooddiisa iyo maskaxdiisa keliya uusan kaashanayn. Markii aad maaragtay wax rabtaba inaad istikhaaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u bandhigto. Mideeda kale, istikhaaradana waxaa weeye Ilaahay baad u gudbinaysaa: Ilaahayow, haddii arrinkan khayr ii yahana ii qadar, hadduusan khayr ii ahayna Ilaahu ha ii qadarin waay. Dadka qaarkood waxay samaynayaan, nin baa gabar jeclaaday, markaasaa waxaa la yidhi istikhaarayso. Istikhaarada maxaa ku jirta? Ilaahay hadday khayr ii tahana ii qadar, haddayse khayr ii ahaydna idhaaf. Ninkaana laba gooraba gabadha inay dhaafto ma rabo. Markaasuu ducadii wuxuu ku daray: Ilaahayow, hadday khayr ii tahay waafaji, haddayse khayr ii ahaydna khayr iiga dhig. Yacni laba gooraba inuu qado ma rabo ninkaan. Marka waxaa la rabaa maamulka Allah tabaaraka wa tacaala adig gacmaha farahaaga la gelin. Ducadan oo sida aayaddii oo kale saxaabadii loo xifdi sii jirna ha bedelin, Ilaahay arrinkaagu dhiibo. Meeqa arrin qof walbo inaga mida taariikhdiisa iyo noloshiisa dib ha u eego, meeqa shay oo aad jecleed oo aad dadaal ku bixisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diiday, waagii dambe, xilligii dambe markaad fakartana aad aragtay inaysan khayr ku ahayn, war Ilaah baa iga badbaadsha. Waxaa markiina geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u koraysay inaad meeshaa gaarto. Marka istikhaarada waa cibaada cadiima. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu caado ka dhigto, ducadan uu xifdiyo.